Su-aalahaygu waa waxaa ka mida wax faa'iido ah ama we get advantage for quality control and what is advantage for the quality control? Wax faa'iidaa maxay inoo leeyahay qaybtiinaasi iyo waxaan aan khasaaraa iyo faa'iido wuxuu kala leeyahay. Waa kow, qaybo badan buu u shaqeeyaa quality controlka. Qayb waddooyinka ma leedihiinoo ma ku tala jirtaan quality control of roadska, cunooyinkii wixii kaloo dhan ma sheegnay? Marka xeerka haddii aad doonaysana amendment ku soo samee, ku soo celi golaha wakiilada, xaggiinu buu ka iman karaa xeerkuna.
Guddoomiye iyo guddida, waad ku mahadsantihiin sida aad uga soo wajiibteen yeedhitaankaan ni yeedhnay. Anu kolley waxaan ni weydiinayay su-aal ah. Waxa ugu muhiimsan iminka warbixinta guddoomiyuna siiyey shaybaarada. Shaybaaradaasi waa kuwa ugu muhiimsan ee iminka aynu ka hadlaynay arrintan, yacni suuro gelinaysa inaan waxaas ama uu sax yahay ama uu khalad ama una wanaagsanin ba sheegaya. Marka ma dad waxaa inoo jooga ajaaniba shaybaarkaas oo aqoontii leh, mise dad muwaadiniin oo reer Somaliland oo aqoontii leh ayaa inoo jooga? Aqoontoodu sida intay gaarsiisan tahay?
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo commissionka kale ee Standard Bureau amba tayada, hay'adda tayada, kulankan ay noogu yimaadeen, yeedhitaankayga ay soo ajiibeen, noogu yimaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyo warbixintii iyo xogtii muhiimkaa aadna siiseen dhammaantii aad baan ugu si fiicanna noogu sharaxdeen. Taasi waa kow. Laakiin su-aalaha weydiinaya waxa weeyaan, inkastaan ogahay inay budgetkooda aada u hooseeyo ay ku shaqeeyaan, aan ogahay oo Allahi wasiirka maaliyadda u kordhi, waayo waxay la dagaalamaya waa dilaaga qarsoon, dilaaga qarsoon ee muddo iminka ee ummaddan soo gelaya la dagaalamaya, dagaal badanna way ku jiraan. Waxaa jira dalka sharaabyo Hindiya laga soo sameeyo oo aada u liitaan, baraha bulshada beryadhowta la soo dhigayay, dad cagahooda ku sameynayay sharaabadaasoo ciyaalkeenuna aada u cabbaan, kuwa karaatoonta ku jira, kuwa quraaradaha ku jira ayaan arkayay. Taasi waa taa. Xagga cuntada inay bal waxay ka qabteen ay ka joojiyeen qoladaas sharaabyadaas waan weydiin doonaa. Dawooyinkii maalin dhowta way qabteen, dawooyin badanoo been ahaa baa jira oo way naadiyeenoo waan arkayey, inkastoo aada naadintooda u hooseyso taana. Waxa kale oo aan weydiinaya wasaaradda caafimaadka oo iyo wasaaradda beeraha, hay-adaha kale ee wadaagta la leh, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, waayo tayadu waxay gelaysaa meelo badan. Intee bay xidhiir la leeyihiin, awood ahaan la leeyihiin, intee la leedihiin, intee la leedihiin xidhiir ahaan? Intaasoo dhan. Laakiin inta kaleo dhan waan ku mahadinayaa dadaalka badan, waana hay-adaha waxay ku jirta hay-adaha si fiican u shaqaynaya.
Waxa weeye, anna waxaan ka hadlayaa un tayada. War raashin badan baa inoo yimaado nooc walba leh, nooc walba leh, ilaa hilibkii u galaa iminka xoolihii noolaa dawada ay qaadanayeen dhibaatadeeda ku wada jira. Maxaa ka qabataan? Marka qabataan ma soo bandhigtaan oo ma ganaaxdaan haddii ninku maqli waayo? Iminka tijaartu waxunbay iska soo cabeeyaan oo way yimaadaan. Waxaanu leeyahay awooddaa tijaarta ma ka hor tagteen oo ma istusteen oo ma u yeedheen waxaan wax soo keena dalka dibad iyo ka keena?
Ee hadday raashin tahay iyo hadday dawo tahay, waxaa la leeyahay ama caddaatay maydaan soo bandhigin kumbanigii waxaa keenay qaladka waday. Dee waa la qabtay, lama cadda yaa keenay, ma Dayib baa keenay, ma Cismaan baa keenay, ma Cali baa keenay. Waa inay ogaataa bulshadu cid kasta oo hadardaamaynaysa waa inay cadda. Inagu uma jeedno uun alaabtaa la qabtay. Ninkan marka la soo bandhigo mar labaad kuma noqonayo, laakiin hadduu qarsoonaado berrina wuu keenaya, waa janis.
Muqaabilaadda ayna qaabileen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si su-aalaha ma garanaysaa, anigu waxba ku dheeraan maayo.
Laakiin wixii taya ah waa inaynu isla soconnaa si ay guurta ugu yimaadeenna waa ku mahadsantihin. Marka waxa weeye wixii taya ah ayaynu ka hadlaynaa, wixii hor taagana noo soo gudbiyo, annagaa geynayna markaa golaha oo dee dhammaynayna. Labada golo uu soo gudbiya wixii idinka hor taagana xagga maarata tayada idinka hor taagan soo dhame noo keena annaga. Anuu intaasaan adeer ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihin.
Waxaa kaloo jirta, anuu yaro talaamaan soo jeedinayaa, talo kale maa intaa xildhibaanaduba ay sheegeen. Waxa weeyaan raashin badan iyo qudrad badan iyo caano badan oo aada u fara badan baa inoo yimaada mudheyliyo mar kasta imanaya. Waxa weeyaan inaad dadaashaan oo aada u dablalabataan shaqadiinna, labanlaabtaan ayuunbaan soo jeedinayaa. Taxadir badan inaad samaysaan maadaama alaabtu way soo kordhaysaa, weliba berdhow wax kalaaba imanayaba mala oo intaa ka sii badanoo mar haddii caanihii iyo qudraddii iyo hilibkii intuba ay imanayaan oo raashinkii ciiddaa ka badan yahay. Intaasumaan soo jeedinayaa.
Runtii su'aalo muhiima iyo talooyin wanaagsan oo dhaxalgalan weelan doona aad noo jeediseen. Su-aalaha haddii aan ku horeeyo, su-aashii koowaad ee xildhibaan Quule, faa'iidada quality controlku muxuu yahay? Se hay ma leedihiin qeyb waddooyinka qaabilsan? Faa'iidada quality controlku waxa weeyaan waa ilaalinta badqabka bulshada Somaliland bay noqonaysaa. Waxa weeyaan haddii aanan kaa eegin waxaad cunayso oo waxa telefoonkaada isticmaalaysa radiation ku leeyahay aanan kaa eegin, dee waxa weeyaan noloshaadiiba waxay noqonaysaa inaad risk noqoto oo dhibaatay kugu keeno caafimaad iyo mid dhaqaalaba. Waxaan tayadiisu sax ahayn marka lagaa iibiyo, lagaa siiyo lacagtii ka tayada saxda ana waa dhaqaalihii, caafimaadkiina waxaad cunayso oo suni ku jirtaba waxa weeyaan de waa isdishay, lacagtaadii baad isku dishay bay ka dhigan tahay. Marka quality controlku wuxuu u taagan yahay mar walba ilaalinta badqabka bulshada. Taasi waa taas. Ma leedihiin qeyb eegta waddooyinka? Hay'adda la yidhaahdo Somaliland Road Agency waxay leedahay shaybaadh. Hay'addaasi waxay ka horeysay aasaasidda hay'addan. Hay'addan 2010 baa la aasaasay. Hay'addaas way ka horeysay hay'adda waddooyinku oo waynu garanay ilaa waqti horey jirtay. Marka hay'addaasi shaybaadhkeedii oo dhammaystiran bay leedahay, iyadaana qaranka u qaabilsan oo u baadha wixii waddooyin ah halkaas. Marka anagu weli maanu samayn inaanu iyaga wada xidhiidh, heshiis baa imika noo socda si aan u wada shaqayn lahayn, in anaguna iyaga u sii supervise garayn lahayn shaybaadhka jira, aan shaybaadhka u eegi lahayn, shaybaadhka muhiimadda iyadu noqon lahayd haddii la yidhaahdo. Taasi waa taas. Xildhibaanka xiga waa xildhibaan Qaasim. Shaybaadhka waa run, ma joogaabay su-aashaadu ahayd shaqaale xirfad u leh, aqoonna u leh iyo shaqaale ajaanib iyo Soomaaliya. Malaha ber dhaweyd waad arkaysa iyo lab manager nin aan ka dhigo laga qaylinayo ajaanib ahaa, Kenyaan buu ahaa. Shaybaadhka waxaa jooga shaqaale ajaanib ah iyo shaqaale muwaadiniin ah. Waa yar yihiin, waa macalimiin iyo maamulun bay ahaayeen. Aan doonayno knowledge transfer, aqoonta inay ku wareejiyaan. Contractgooduna waa dhow yahay. Dhowaanna waanu ka maarmi doonaaba haddii waa la yidhaha sanadkan gudihiisa shaqaalaha ajaanibka ah, waayo shaqaalihii muwaadiniinta ahaa ayaa aqoontii iyo xirfadiiba buuxiyey, iyagaana maanta meesha gacanta ku haya. Waana wax Ilaahay lagu mahadiyo dadkii aqoon-yahankii dalku inay shaybaadhkii maanta dalka iyagu maamulayaan oo iyagu hayaan. Taasina waa taas. Xildhibaan Siciid Libaax, libaax. Waxaa jira shaybaadhyo, waxaa jira sharaabyo dalka laga keeno Hindiya, dalka dibaddiisa, iyo cuntada maxaad ka qabateen iyo dawadaba? Waxaanu ka qabanaa shaybaadhku ma aha meel dadka lagu dulminayo oo qof wixiisu u saxsan yahayna lagu qabsanayo, qof wixiisu khaldan yahayna lagu soo deynayo. Keliya waxaanu samaynaa saxaafad lama wadaagno, laakiin maalin walba intaasoo dhacdo oo waxoo khaldan baanu dalka ka joojinaa inay dalka soo galaan. Dee anugu shaqada ma aaminsanin inay shaqada iyadu noqoto saxaafad. Qaran baan u shaqaynaynaa, qarankaan u shaqaynaynaa ma aha inaan waxaanu qabanaba aan mediaha soo istaagno, laakiin waa inaan qarankii mas-uuliyaddeedii iyo waajibaadkaygii iyo xeerkaa idinku ansixintiisa aad lahaydeen siduu dhigaya aan ugu shaqayno. Marka taa waxa weeyaan siduu xeerku dhigaya aan ugu shaqaynaa.
Wax aan sax ahaynna dalka ma soo gelino. Wax kasta oo maanta dalka soo gelaya, wixii contraband aan ahayn ee inaga soo gelaya dalka Soomaaliya xagga Puntland, badanaa waxyaabaha soo gala waxyaabahaas contraband bay u badan yihiin, laakiin maaha wax shirkad weyn leedahay ama stock badan oo soo gelaya, maaha wax yaroo kooban. Marka taana waan ka wada shaqeynaa wasaaradda maaliyadda iyo ciidamadaba inaanu ilaalino wixii contraband soo gelaya dalka. Laakiin wixii kale ee maanta soo gelaya dalka dhammaan waanu baadhnaa. Dee dacaayaduhuna waa iska jiraanoo haddii caga lagu sameynayo iyo waxan waa media, laakiin dowlad weyn oo guuna oo adduunka Hindiya waxa weeyaan warshadaha ugu badan caalamka ku yaala, waa adduunka waddanka ugu horreeya warshadaha adduunka o dhan, ilaa Yurub iyo Maraykan baa ay u diraan waxay dirayaan. Marka dacaayadda eegi mayno, laakiin waxaynu eegeynaa tayada alaabta inoo imanaysa inay sax tahay, documentigeedana wadato. Sidoo kale su'aal kale uu xildhibaan Libaaxi weydiiyey oo ahayd xidhiidh ma leedihiin hay'adaha wada shaqaynta? Xidhiidhkiinu waa intuu leegyahay wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaradii kale ee line ministerka ama stakeholderska aanu ahayn? Runtii xidhiidhkaygu aad buu u fiican yahay, si fiican baanu wada shaqaynaa. De waxaan u malanayaa odayaashii dalka tiino haddaanu cidis qabsanay idinka soo gaari lahayd, marka cidis ma haysano, si fiican baanu wada shaqaynaa. Xildhibaan Shaad, raashin badan oo kala nooca dalka soo gala waa run. Maxaad qabataan, xildhibaan? Waxaanu ka qabanaa maanta raashinku ku yimaado dalka waxaynu ka cabanaa iminka dadka la isku hayaa maha tayo, tayadiisu wuu saxsan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa date-ku inuu dhaco, inuu date-ka bariisku ama cuntadu magaalada dhexdeeda ku dhaco. Waa nin baa bakhaarkiisa dhigtay, guri buu ku xaraystay, uu keydiyey, markay dhacaysuu soo daayay. Marka taabaa laga yaabaa in miidiyaha ad ku aragtaanoo nalagu dacaydeynayo, inkastoo xeerkana dhigayo, xeerkan aan ku shaqaynaa wax alla wixii magaalooyinka gudahooda inay dowladaha hoose ka mas'uul yihiin. Ha, annagu waxa weeyaan markay dalka soo gelayaan iyo warehousyada waaweyn, laakiin shaqada dukaamada iyo waxaas annagu ma tagno oo xeerkan baa ha ayaa sheegaya. Annagana 6 bilood wax ka yar dalka inay soo galaan marnaba sharciga iyagu ma dhigayo. Marka 6 bilood wixii ka yar dalka ma soo geli karaan, marka hore ma imanayaan, ganacsatadu ma keenaan. Laakiin wixii ka badan waxaan ka ahayn alaabaha qaar, waxaa jira sharaabyada qaar ama caanaha qaar gebigooduba 3 cisho noolaanaya, useful lifekoodu yahay 3 cisho, kuwaas waa caadi. Laakiin wixii raashina ee muddo badan u baahan, 6 bilood wax ka yar kuma qaybsami karaan, marka ma soo geli karaan dalka. Laakiin waxay dalka ninbaa haysanaya oo kaydinaya, meel xun ku kaydinaya. Marka caqabaddu waxay noqon kartaa ninkaa kaydinaya inuu khaladka leeyahay, taasna ay miidiyaha soo gasho hadhow. Laakiin annaga dalka ma soo galaan wax dhacay, wax date-koodu khaldan yahay, wax qualitygoodu xun yahay. Maanta alxamdulilah rabbil inta shaybaarka qaranka aynu helnay intaa midna ma soo galo. Waxaan u malinayaa su'aashii u dambeysay waxaa lahaa Xogaye Cumar. Waxaad qabataan cunto ama dawo badan, miidiyahana lagama shaaciyo. Waa run. Waxaan intii u dambeysay laba wax baan u kala qaadnaayo. Waxaanu samaynaa horta kuwaan waanu shaacinay dawooyinkan oo dawooyinkaa maanta aad arkaysaan waa dawooyinkii aanu shaacinay, hadday macaan noqoto iyo gastri iyo paracetamolba. Dawooyinka qaar waanu shaacinay. Waxaanan u shaacinay marka koowaad waxa weeyaan waxaanu eegnaa fake medicine marka la yidhaahdo ama dawooyinka been abuurka ah. Iminka dawadan oo kale waxaa ka soo qaadaa, waxaan la yidhi waxaa ku qoran UK, UK baa laga soo sameeyey. UK maaha, waa been, waa fake, waa Hindiya lagu soo sameeyey. Laakiin markii aanu eegnay shaybaadhkaanu marinay, waxaanu aragnay inay tayadiisina xun tahay. Sababtaas baan u shaacinay. Marka waa dadkiibay wax yeelaysaa, marka waa in recall la sameeyaa oo la yidhaha dadkii mar hadday wax yeelayso waa in dadkii dawadii la joojiyaa. Laakiin dawooyin kale oo badanoo waxaa jiray UK ku qornaa laakiin Indiya ahaa, laakiin tayadoodu saxsanayd. Si looga iibsado ayay magaca ku iibinayeen Ingiriiska, laakiin tayadu way saxsanayd. Taasna waa fake medicine. Taasoo kale maanu shaacin oo media maanu geyn, waayo bulshadii waxa ma yeelayso, bulshadii way waxbay u taraysaa, way fiican tahay qualitygeedu. Laakiin waxaanu samaynay ganacsadii waanu ganaxnay, sharcigana waan marinay, waxaanan dib uma keenin dawooyinkii nooca ahaa ee UK ku qornaaye. Maanta hadaad malaha Hargeysa gashaan iyo Somaliland, dawooyin UK oon sax ahayn ma yaalaan. Waxaan umaleynaya dhowr iyo toban dawo oo UK ku qornaaba been aha oo iminka dhammaantood Hindiya lagu soo qoray iyo wadamadii kale laga soo sameeyey. Marka taa waxaanu samaynaa haddii wuxuu yahay wax bulshadii dhibaato ku keenaya, hadday cunto noqoto iyo hadday dawo noqoto, waan baahinaynaa.
Annagoo xeerka laftirkiisa baal marayna, waayo bulshadii bay wax ku keenaysaa. Xeerka iyagu ma sheegayo qodobka 37aad, xeer 68/2014, wuxuu odhanayaa qodobkiisa 37aad ilaalinta siraha ganacsiga. Marka waxaad moodaaba in la leeyahay ma sheegi kartaan. Haddaan maxkamad idin soo weydiin ma sheegi kartaan ba xeer ku qoran. Laakiin haddii bulshadeydii wax ku keenayo, waxa weeyaan xeerkii intaan garab maraan sheegaya inaanu bulshadii waxba noqonayn. Laakiin wixii sax ahaa in qaban karo, een xalin karo, een maalin walba ganacsadii u yeedhi karo, ee aan bulshada dhibaato keenayna sixi karo, waanu saxaynaa sida xeerku dhigayaan raacayna. Ha, siraha ganac qodobka 37aad haddaad eegto wuxuu sheegayaa siraha ganacsiga inaan baadhaha ama sarkaalkaasi haddii aanay maxkamadi soo weydiin aanu miidiyaha gelin karin oo sheegi karin.
Maya, taas way Waxaan umaleynaya su-aalihii ku wada jawaabay gudoomiyuhu.
Waa qarsoodi baa la odhanaya. Talooyinkana waa mahadsan yihiin labada xildhibaan ee u dambeeyey, iyaguna talooyin runtii dhaxalgala, xildhibaan Cilmi iyo xildhibaan Bedel. Waanu weeleelana xildhibaano taladaa wanaagsan.
Magacaygu waa Xamse Cabdi Ibraahim, waxaanahay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada. Waxaanahay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku dari lahaa un runtii dee horta maanta dareen jira oo bulshada ku dhex jira aawadiibaa ayaana loogu yeedhay. Mushkiladaha iyo xaaladaha caafimaad ee waddankeenuna maalmahan maalin maalinta ka dambeysa waxaad moodaa inay kasii darayso, oo sababta maanta aanu filayan halkan u fadhinaa waxa weeyaan waa dareen aa bulshada ka dhex aragteen. Runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, deerto itaal meeluna dhigaba annagu waanu dadaalaynaa. Laakiin sidaa uu guddoomiyuhu xusay iyo sida aa wada dareensan tihiin iyo budgetkayaga iyo awooddeeda ayaa aad iyo aad u kooban. Iminka waxaanu xidhiidh la leenahay quality controlka waddankan aynu deriska nahay ee Ethiopia. Afarta shantaa waaxoode waaweyne, waaxda heertayeedka iyo waaxda baadhista iyo waaxda shaybaadhka iyo waaxda sixidda cabiraadaha iyo waaxda shahaado bixinta, intuba waa waaxo waaweynoo mid kasta oo waaxdaa ka mida budgetkeeda ayaa labalaab wuxuu ka badan yahay budgetkeega. Marka horta number one, haddii aynu doonayno hay'addu inay noqoto hay'ad si wanaagsan u shaqaysa oo wax wanaagsan qabata, waa in waxa nidaam institution kasta waxa la geliyun baa ayaa laga soo saari karaya. Laakiin haddii hay'adda haynteedu yeelato oo aanay macadaad haysan oo aanay gaadiid haysan, dee maca kontrabaankaan la dagaalami kari lahaynoo meel kasta waanu taagnaan lahaynoo. Marka horta waxaynu u baahannahay halkaa xeerka hadday tahay iyo hadday tahay awooddeeda maaliyadeed ba in dee golayaasha xeerdejintu idinkaa miisaaniyadda ansixiye inta dib la isugu noqdo in dee aanu hello wax aan wax ku qaban karna haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dee iminka si aynu ka warqabno dadkeennii Turki iyo Hindiya iyo Malaysia iyo dareenkaas dee waa midna taabanayo, waa kaydinkuna maanta aan noogu yeedheen. Ganacsatadeennii iyagaa horta alaabtan inoo keena marka hore, hadday wax tayadoodu liidato tahay iyo hadday wax tayadoodu wacan tahayba iyagaa inoo keena. Marar fara badan dadka mudakarkaa reer Somaliland waxaa laga tala bixiyey in cisbitaallo waaweyn oo kharash badan ku kacay oo mushkiladdii caafimaad ee Indiya loo tegi lahaa ama loo tegi lahaa Turki loo tegi lahaa in halkan laga hirgeliyo oo dee dhaqaalana inoo seefgaroobo, dadkiina Ilaahay baa wax seefgareeye, dadkiina halkan loogu shaqeeyo. Marka horta dee hadday ganacsato tahay iyo hadday xeerdejin tahay iyo hadday dowlad iyo dadweyneba, horta mas'uuliyad wadareedkaasa ayna saaraan. Qodobka labaad ee markii aanu waxaanu bilownay research baanu bilownay hordhac ah oo aanu kansarku markii ratekiisu kor u kacay aanu bilownay, annagoo team waan bilownay. Waxyaalihii natiijooyinkii hordhac ahaa ee noo soo baxay wuxuu ahaa alaabtan tusaale ahaan oo kale bacadka lagu kaydinayo, oo imika tusaale ahaan dukaanada yaryar ee laamiga ku hareeraysan haddaad aragto, biyihii ay iibinayeen iyo sharaabkii ay iibinayeen wuxuu yaallaa bacadkii, dabeetana cadceeddii baa ku dhacaysa. Dabeetana markaa cadceeddii ku dhacdo sharaabkii asalkiisii uu ka tegayaa, dee maado kalaa ku darsamaysa. Marka arrinkaana qolada dowladaha hoose oo waxyaalaha retailka dee iyagu qaabilsan inay bulshada ka ilaaliyaan, ka kontaroolaan, ayaa waajibkoodu yahay inaan dadka shacabkaa laga iibin alaab bacadka taalle ee alaabta la hadheeyo, oo adduunyada ma jirto sandaqad yaroo kulul markeeda horena guduhu kulul yahay, haddana horteeda in wax soo saar lasoo dhigo. Marka waxaan ku soo ururin lahaa un hay'addan dhowrta tayada runtii shaqada ay qaranka u hayso iyo baylahda jirtaa Aad iyo aad iyo aad bay u kala ballaadhan yihiin. Marka haddii aynu rabno dee guud ahaan mas-uuliyiintii qaranka inaynu rabno in hay-addanu si fiican u shaqayso, waxaynu u baahannahay in dee waax walba ay u madax bannaanaato shaqadeeda oo waax waliba ay hesho wixii fududayn lahaa shaqada ay qaranka u hayso. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Maanta halkan guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxay u yeedheen guddoomiyaha iyo garbihiisa ee hay-adda tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, shaqadan qaranka u haysay si aad noogu faahfaahisay, aad noo warbixinta dhinacyada badan taabanaysa aad nooga sitay iyo su-aalaha aanu ku weydiinaba si aad nooga jawaabtay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Shaqadan aad qaranka u hayso ee aad annagana noo sheegtay, annaguna halkii ay lahayd ee golaweynihii ayaanu warbixinta gaadhsiin doonaa si goloweynuhuna waajibaadkiisa uga guto. Aad iyo aad baad, guddoomiye, umahadsantay.